Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka mid noqon doonaa waddankii awowgay, waddankii hurdada dheeraa, waa aakhire. Maalin maalmaha ka mid ah adduunkan waan ka xirxiran doonaa, laakiin maalinkaas shahaado ma wadanno, boorso ma wadanno, sahay ma wadanno aan ka ahayn camalkeenna. Maalin maalmaha ka mid ah qorraxda waxay soo bixi doontaa, mana arki doono, oo yacni adduunka waanu ka tegi doonaa. Maalin maalin ka mid ah guriga waa laga weyn doonaa harkeennii. Maalin maalmaha ka mid ah qolkeennii cidla ayuu noqon doonaa oo waa noola xiisi doonaa, qolkii hebel ayaa la odhan doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah wixii aan sida gaarka u lahayn waxay noqon doonaan taariikh iyo xasuus. Maalin maalmaha ka mid ah adduunkan hawshii aan ka haynay way soo gabagaboobaysaa oo waannu ka tegi doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah maqalkeenna iyo muuqaalkeenna adduunkan wuu ka qarsoomi doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay nagu tukan doonaan salaadaan rukuuc iyo sujuud toona lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaannu ka mid noqon doonnaa kuwa la aasay ee dhinta, waxaanana la odhan doonaa Ilaahay ha u naxariisto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaannu u baahan doonnaa ducada dadka ayaannu u baahan doonnaa, maxaa yeelay masaakiin ayaannu nahay Ilaahay u baahan. Laakiin inta aanan intaas noqonin, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, dadka wixii aan dulmi ka galnay aan cafis weydiisanno, cid kastoo mataqaana aan xumaynay aan raali gelinno, inaan salaada ku dadaalno. Walaalayaal, maxaa yeelay waxa qiyaamaha ku anfici doona waa wixii aad hormarsatay oo khayr ah, sadaqa ah, salaad ah, cafis ah, dad wanaajin ah. Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ku xirnaanno oo u toobad keenno, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada wuu dhaafaa, waana ghafuururaxiim. Waxaa loo baahan yahay inaan waalidkeen wanaajinno, inaan wax sadaqaysanno, inaan dadka asxaabteenna u naxariisanno oo u dhimrinno, inaan isu mataqaanaa naxariisfanno, inaan gacmaha kor u taaganno oo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala duca barino, maxaa yeelay waxaan anfici doona ducadaas ayaan anfici doonaa. Salaadda ha lagu dadaalo, Qur-aanka ha la akhriyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha lagu saldhiyo.